Somaliland ma ninka intaasiba ka qaydhisaad leedin waanu soo celinaynaa. War damiir, war heedhe, waxaad kala dooran doontaan Somaliland iyo shakhsi Muuse Bixi. Haddii aydu Muuse Bixi doorataan, Somaliland waa dhammaadkii Somaliland iyo burburkii Somaliland. Isaaqna jiri maaye, reer walba, nin walba xiniyihiisu fuuli. May maqlaysaan horta? Waar waan soo dhigaya, joog. Waar waan soo dhigaya, joog. Waar anigu beenta ma aqaano, anigu beenta ma aqaano. Anigu waddankanaan jecelahay, waddan imaanay, nin waddan iyo waddankiisa jecel maaha, kama wada xisbiga. Waddankanaan jecelahay. Waxaan jecelahay ummadda Somaliland, kaa galbeed joogiya kaa beri jooga oo Somaliland wada difaacda, ma garanaysaa? Laakiin maanta waxaan waxa weeye sida xaqiiqda ah, haddii Muuse soo noqdo, waxa weeye waxaynu dooranay Muuse, Somaliland maynaan dooran, waana dhammaadkii Somaliland iyo burburkii Somaliland. Marka bal waynu eegi doonaa haddii la qolada wadataana dee dhammaadkiisa wuxuu jecel Somaliland inay burburto. Marka waynu soo dhaweynaynaa inaad bal cidday maanta ka dumayso, cidda maanta ay ka dumayso aynu aragno.
Darsaanada lama yaray. Cusmaan, Cusmaan, Cusmaan waa shay.
Waan ka baxaynaa.
Malay maqlayaa?
Way saaxib.
Cusmaan, malay maqlayaa? Arkaysa, malay maqlayaa? Malay maqlayaa, Sultan?
Yarasug, yarasug, waa maqlaya, yarasug.
Waay, waay.
Ku sheega saaxib, aad baan ku salaamaya, waad salaamay dhammaantiin. Horta eeg, doorasho xalaal way dhacaysaa kowdhe. Saddexda xisbiya tartamay oo Wadani iyo Cod iyo Kulmiya. Horta aniga shakhsi ahaan kii soo baxa waa madaxweynahaygi wey, kii maarta guuleysta waa madaxweynahaygi. Xataa haddii Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu celiyo, haddana way dhici karta lagu celiyo. Haddii uu doorashada ku guuleystay, xataa wax dhibaato oo ka dhacaysa dalka ma jirto, dagaal iyo rabshad ka dhacaya dalka ma jirto haba yaraatee, waa yaratay. Marka kii guuleysta waa madaxweynahaygi wey, madaxa dushiisa ii saaranaya. Xataa haddii Muuse lagu celiyo, wax dhibaato dalka ka dhacaya ma jiro.
Waaye bal waxaynu ku dooranno waxa ummadda Somaliland ku dooranaysu dib ugu soo noqonayo, bal noo sheeg. 7 sanuu dalka hoggaankiisa hayay, bal waxa ummaddani ay ku dooranayso oo aad leedahay wuu ku soo noqonaya, bal noo sheeg. Ma qabyaalad buu ku soo noqonaya markaa inaader iyo musuq maasuq? Ilain dalka wuu soo xukumay Muuse, 7 sanana wuu haystay. Maxaynu ku dooranaynaa? Muxuu ku soo noqonaya? Wuu soo noqonaya baad leedahay. Dee qabyaalad iyo musuq maasuq ku soo noqon karaa. Taasina waa dhammaadkii Somaliland, waa tii Somaliland ku burburaysa wey. Markaa bal su-aashaa nooga jawaab, wax noo sheeg waxaan ku dooranno. Bal ummadda tiraa 7daas sanna wuu qabtay, waxaan ahayn fartiinaad eedaysaan oo fartii ay waxa weeye ummaddu ay wada eeday oo ka wada qaylinayso. Ku soco.
Yamaya dee imika dee maarta qof walba xisbigiisa ayuu u codeynaya. Adigu xisbigaaga Wadani baad wadataa, qaar UCID baa wataa, qaar Kulmi, dee dad badan baa wata maogtay madaxweyne Muuse u codeynaya. Madaxweyne Muuse waa la tartamaya, doorasho xalaala dhacaysa kowdhe. Marka dad badan baa isaga u codeynaya, dad badan baa Kulmiye ah u codeynaya isaga. Marka waa la tartamaya, kii soo baxa waan arki doona insha Allah. Weli doorashadii waqtigeeda mee gaadhin. Insha Allah kii soo baxa ayaan arki doonaa insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baad idin mahadnaqaya.
Waaniyo malay maqlayaa? Malay maqlayaa? Waa malay maqlayaa?
In yar, in yar, in yar, malala yar, in yar. Cismaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka ugu horeysa horraameed waxaan idin leeyahay, warnimayow, weli maynaa bislaanin. Axmedna waxaan leeyahay, Axmedna hal baan leeyahay. Axmedow, horta waxa weeye kolley dee nin askaree baa tahay. Sharcigu waddankeena sharci buu leeyahay. Sharcigu leeyahay waxa weeye adigu askari baa tahay, dhex baa lagaa doonaya. Arrintan waxa weeye dhex baa lagaa doonayaa. Talabaad, markaad maanta ay leedahay adoo askarigiia oo askarigii qaranka ah, markaad leedahay Muusaa soo noqonaya, sababta Muuse ku soo noqonayo ee waddanka loogu soo celinayo, ma waddankiibaa la doonaya in la dumiyo? Waa kow oo waxa rakada waddankii markaad gacankaadi leedahay waa waddankii dumiya. Hadeeg yaa kula ilaalinaya markaad adoo askari qaran imka adigoo weliba waxaan ku taahdo waddankii baa la duminaya, yaa kula ilaalinayaa? Taa horta waxaan leeyahay cidda maanta ku foogan iyo ninka maanta waxa weeye weli doonaya Muuse soo celinaynaa. Iyo Axmed oo yar mug, Axmed, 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 yar yar yar. Waxa weeye maanta waxaan soo celin waran in yar dee Muusaan soo celinaynaa oo Muuse waddankii dib loogu soo celinayaa. Mid waxaad u diyaar garoodaan nuu qof walba eegtaan maalintaa Muuse soo noqdo, waxaad ogtaan Somaliland gacanteena inay ka baxday. Waa been idiin sheegi maayo wallahi, sababtoo ah ninka waxa weeye 7da sane haystay ee waddankii waxba aanu qaban ee maanta waxa weye hooyadii waxa ku dooratay macruur ay u baktiyayso, maanta sababta loogu soo celinayo ee aad ii leedahay waa la soo celinayaa wuu soo noqonayaa, anigu waxaan u arkaa arrin qabyaaladaysan oo caadifadaysan, waana ta Somaliland ku kala tegaysay ama ku joogaysay. Bal hadeeg laysabi maayo.
Laysbaryi maayo, cidna dumin mayso. Markaad i leedahayna anigu waxaan ku arkaa imika, anigu markaad Axmed oo caynkaa i leedahay cidna waxba samayn karto, war waa la samayn karayaa, waa la samayn karayaa.
Dee Somaliland laleeyahay way dumaysaa, dee inaadan haba duntaba. Eeg, yaa caana kaga qubanaya
Waxa weeye yar yar walaalin yar, walaalin yar in yar. Waxa weeye haddii shalayta waxa weeye lalahaa Somaliland war haynaga duminina, waaru kaadiya, waar ilaaliya, shacabku in badan bay ilaalinayeen, shacabku way bislaadeen. Maanta isbeddel baa la doonayaa. Isbedelkaa ninka maanta ka baydhaa ee yidhaahda maanta waxaa soo celiya rajiimkii baan mar labaad dib ugu soo celinaya waddankii, war waa nin Somaliland duminaya, war waa nin qarannimadii xumaan kaga dhacaya, war waa nin waxa weye sharcigii dastuurkii aynu dhiganay ka baxaya. Hadday taasi ka baxdana nin weliba xilyihiisa iyo herkiisa uu furmaya, waa la kala tegaya. Adan waxaa laisu baryaya, beenta laiskugu sheegaya, maxaynu beenta iskugu sheegaynaa? Ma qabyaaladan qabyaalada maalin walba isku taageeraa, beerheer baa maalin walba isku taageeraa. Adeer, waxaa intaanu ka baxno, haddii la doonayo lexjeclada dalka iyo masiirka dalka la doonayo, war waa Muuse laga badbaadiyo. Midna waa kuu sheegay.
Waar Salebaano, waad dheeraysay dee anaa.
In yar.
Malay maqlaya? Waay.
In yar walaal.
Waay waay waay, dhamays. Dhamays.
Waa ku soo dhigay.
Dhamayso. Dhamayso, waa caadi.
Waa ku soo dhigay walaal.
Dabka iga dhacayo, waan ku soo noqonaya, iska dhamayso, waa caadi. Waay.
Waaye, marka waxa weeye anigu waan kasii baxayaaye, waxaan idin leeyahay maanta waxaad u diyaar garoon, wallaahi hadduu soo noqdo oo ninkaasi la soo celiyo, waddankaasi wuxuu dib ugu noqonayaa 91-ka halkan ka nimi. Cidda dib celisa ugu celinaysaana war raggaa maanta qabyaaladda caddaankaa ku taageeraya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum asalaam. Aan laba ereyd ku darsado, dabka iga dhacayo. Malay maqlaya arkow? Malay maqlaya? Aa, waayo, laba ereyd ku darsado, dabka anna iga dhacaya. Horta si wanaagsan bay u hadleen. Wali waxaa la yidhi horta ninka waxaa jooga aan garan waxa soo socdana ma garto baa la yidhi. Malay maqlaya? Waxaa la yidhi ninka waxaa jooga aan garan waxa soo socdana ma garto. Waniyow maanta waddankii doorasha xal u ah oo isbeddel baa xal u ah. Malay maqlaya? Isbeddel baa xal u ah maanta. Niyow waa la kala shakiyey, inan iyo abtigii baa kala shakiyey. Ilaahay ma la dilayaa niyow? Waa niyow ama Faysal ha imaado ama waxaa la inaad yar sheeke maahe. Isbeddel baa la doonayaa niyow, inaad isbeddel baa la doonaya. Faysal afar jeer hor u dhacay. Ninka maanta kaadhkiisu nadiifta yahay ee ummadda wax u sheegi kara ama ummadda ay wax ka dhegaysan kartaana waa Dr. Maxamed Cabdulaahi Ciro. Malay maqlayaa? In qabyaaladda laga xoroobaa muhiima.
Waa ku maqla
War anigu wallahi inaanu reerkayga ahayn baa wallahi billahi tallahi baa kuli aragti baan ku raacsanay, aragti. Malay maqlayaa? Aragti baan ku taageersanay. Dad badan baa niyo, dad badan baa curfi iyo qabiil ka shaqaynaya niyo, oo waxa ku yidhi hadalkaasi uu gubaya, oo waxa ku yidhi dadku inay qabyaaladda ka xoroobaan ayaa muhiima, inaad oo aragti ku codeeyaan oo aragti waxa ku yidhi ku ololeeyaan. Aniga warsha wax way samay shalay anaa Ciro doortaa, shalay anaa Muuse doortay 2017-kii, maantana anaa ka codaynaya. Ninkan waxa joogan garanna waxa soo socdana ma garta inaade waa la kala shakiyey. Waxaan ku yidhi dadku cid u kala abtiriso ma baahna, cid u taliso waddanku u baahan yahay. Dadka iyo dalku cid u talisay u baahan yihiin oo caafimaad qabta oo aan argoosi iyo xanuun ku jirin baa loo baahan yahay. Inaade cid u kala abtirisa uma baahna. Waa dhiyo waan dheereeyaad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Inaada runtay dadku diidan yihiin, Soomaalidu runtay diidaa. Horta niya waxaan arkayaa dad qabiil ninkan ku taageeraya Somaliland, ina hebel baa usoo go'ay, ilaa Somaliland isaaqoo dhan baa u go'ay. Ilaadeer dadkan Somaliland ku ooyaya Somaliland Somaliland
Eeg walaal, eeg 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 walaal, imika waxaad
oo anagaba nama maqlaysaan horta naga Salabaa dhegeyso ilaadeer.
Ku soco. Soco.
Saleeba hore waxaa la yidhi hadalka hadal loo wadaaga caanaha la wadaagaa bay tihi Soomaalidu. Hadalku inaad hadduu midhiya laba lagama dhigo. Eeg, iminka waxaanu maraynaa heer waxaanu taagana aanu isku abtirino, kaasi waa reer hebel, kaasi waa Weryonis, kaasi waa Habar Jeclaanu idhaahno. Maanaan aqoon waxaa reer Burcaanu nahayo. Weligay waryaa 20 sanaan jiraa, 15 sano waxaa laygu sheekeynaya xabad baa lagula dhacay. Haddana raydno waxaan arkayaa dalkaygii oo inaadan xabad laysku sito. Waxaan arkayaa Burcoo tooridu xaaraan ka hayda nala ku xidhxidhi jiray oo inaadan inamadayadii raayaan 20-ka gaadhin qoryaha wataan. Inaadan waxa annaga Muusa noo kaday, heerkaa Muusana gaadhsiiyey. Muusena waa askari, askarina wax waa la amraa mooyaane. Inaadeer macaan askari xil looma dhiibto, askarigu waa ey haddaad run rabtaan. Midda kale aan sheegaya, qabiilka laga hadlaya laleeyahay dadka le Muusa soo noqonaya. Horta Muuse dalka waa dumiyey, haddayna hadda ka qabana inta hadhana uu duminaya. Horta annagu haddaan habar jeclayn adeer, haddii uu dumo dalkaas annaga I don't care, shaqadeeda maaha. Annagu calan baanu taaganay, waa arki doontaa halkay martade bahasha. Eeg, annagu halkaan wax marino inaadeer shaahidtu waa la noqonayaa.
Garxajisna jabhad buu noqday, Habar Jeclaa jabhad bay noqotay, SSB bay noqotay, ma garanaysaa? Marka inaad dalkan haddii si wanaagsan wax la iskugu qaban waayo oo qabiilnimada laga ilbixi waayo oo la odhan waayo, adeer laandariskow maxaa inoo xale, yaa inoo dhaama, isbeddel ma samaynaa, ma ka daynaa qabyaaladda? Inaadeer haddii taa lagu dhaqmi waayo oo la yidhahdo ninkani waa reer hebel, kani waa Habar Yoonisa rida, kani waa Habar Awale saara, kani waa Habar Jecle saara, aynu idhaahno, adeer dalkeennu waa dumayaa. Adeer annagu qabyaalad maanaan aqoon. Adeer Muusaana baray, Muusena ma rabno. Hadduu soo noqdo inaadeer Muud yargar dhammaystiranay, muud yargara.
Inaadeer soo dhig sharafay.
Hadduu soo noqdana inaadeer annaga Somaliland inaadeer wada jirkeedaanu doonaa, laakiin inaadeer nina biyo kaga quban maayaan, nina caana kaga quban maayo dimisteeda, nin gaarana u dhitin maayo. Haddama fahmaysaa? Dad badan waxaa arkaya ole Muuse waa mujaahid. Inaadeer yaan mujaahid ahayn? Eg, annaguba dhal mujaahid baanu nahay. Inaadeer annaguba dhal mujaahid baanu, reer Burcaan oo reer Bari baanu. Adeer waa ti laa ninka laamiga dheer wanaa ku maro wadkaabuu yaallaa wadaamogay raggii ay ugu mahmaahayeen baanu nahay. Maxaa sheegtay qadaadweyntii? Marka inaadeer dalkan Muuse quriyo uma halgamin. Adeer annagoo waanu halgelnay, abbahay baa u maqan, ilmaadaraday baa u maqan, awowayaashii baa u maqan. Inaadeer haddii xal la gaari waayo ay noqoto qabiil baa lagu soconayaa oo Muuse qabiil baynu ugu hilaynaa, adeer ha dunto, annagaa idinle, annagana caana nagagama qubanayaan. Eeg, nin walowba dantaadaa ku jirta Somaliland inay dhisnaato, nin walowba dantaadaa ku jirta Somaliland inay dhisnaato. Eeg, lixdaa ka mida nimankii dhintay, eeg, lixdaa ka mida maxay sheegtay, rag badan baa jira. Inaadan mid kale waa idiin sheegaya, dadkiinaa ku naxsan Muuse Bixiyow. Muuse Bixi annagu haddaan Habar Jeclana horta caqligu nala ciyaaray, wuxuu nuugu dhiibay qorinama yaroo dad isdhalay abtiyo ehela. Inaadeer Somaliland buu dumiyey. Kabacdina adeer ninkii Baaste Nuux Baaste Macaale la teetalka ahaa ee inaad maxay sheegtay Faysal Cabdi Bootaan wuu xidhan yahay, 500 oo wiil baa naga xidhan. Nuux Baaste Macaale Hargeysu inaadeer ku cunayaa bariis iyo baaste ka dhargaya, ma garanaysa, ku karinaya. Inaadeer markaa ninka igule Etoobiyaanba, eeg, waxaan ugu dulqaatay, waxaan duminayaa Laascaano, waan ka yeelo, waan raacay. Inaadeer wuxuu igu yidhi Etoobiyaan, inaadeer sug, boqoradda sug. Inaadeer wuxuu igu yidhi Etoobiyaan baa tahay. Eeg, haybtaydii buu xitaa dooriyey ninkan halkuu igala dagaalamaya, haybtaydii buu dooriyey. Maalina Irir Samaalu igu sheegaa, maalina inaadeer wuxuu igu sheegaa Etoobiyaan. Ninka saa u dhaqmaya ee ciyaalkii qoriga baray ee hadda inamadeer SSB qoran waad arkaysaa, ina yaro fool jaban baa ku jira. Wallaahi bilaahi jaar baano, ilaah baan ku dhaartay inuu xitaa 17 gaadhin inanka yaro meelaha ka qayliya. Haye, inaadeer qori buu u dhiibay inamo yar yar oo inaadeer waqtigii waxbarashada ku jira oo soo kici lahaabaa qori loo dhiibay. Haye, inaadeer ciidankii buu jabiyey. Haye, Etoobiyaan baa tahay, waa ninka igu yidhi Etoobiyaan baa bad ka kiraysanaya. Haye, Soomaali baan la yaabana, Etoobiyaan xaggaan geynaya anigu? Ninka waxaasoo dhan sameeyey, ninkii doortow, ninkii soo celiyow, walaal aday kuu taalla, annaguna waanu go'aynaa dee. Annaga inaadeer Somaliland haddaad qabiil ku dhistaan, inaadeer qabiille qabiil kama awood badnaa, qabiille qabiil kama laandheerasa. Adeer waanu go'aynaa. Garxajis baa dhinaciisa u go'aya, Habar Jeclaa dhinaceeda u go'aysa, habraa walba ismaamulaysa. Adeer nin walowba oodaada yar intaada yar soo oodo. Eg, haddii ay ka maarmi weydo qabiilka oo aan idkar kari weyna, ilmaada rayaalow, dalkeenna waxa u dantaa karta. Inaadeer annagu qabiil ma rabno, inaadeer annagu Muuse ma rabno. Marun baa la doonayaa mise been? Qof Muuse rabaa naguma jiro. Inaadeer maalintuu codka nooga baahan yahay buu rabaa inuu beri soo aado. Wuxuu naga soo xidhay wuxuu geystay wuu soogyahay. Wuxuu naga soo xidhay jaakadii buu xidhay ee xabadda celinaysay. Haye, waa ninka saa u dhaqmaya. Haye, ma ninkaasaa rabtaa ii baray Habar Yoonis iyo Habar Awal? Wallaahi baana kala aqoon. Ilaahu imaanka saadiq iga qaad. Ninka Isaaq Isaaq buu yahay, laakiin hadda waan kala garanayaa. Eg, hadda wuxuu rabaa inuu cadow iga dhigo. Ninka Burco ila degana ilanaya Habar Yoonis buu wuxuu leeyahay buur buu karo, dagaal buu kaaga baxay. Inaadan aniga Habar Yoonis xil iima hayn, walaal, aniga Cire xil iima hayn. Inaadeer adaa xilka ii hayay, adaa inaadeer qoriga ii dhiibay, inaadeer dalkii aan kugu wareejiyey adaa dumiyey. Eeg, Muuse dumin nimankani. Nimankani waa shacab anigoo kalaa. Nimankani inaadeer waa anigoo kale, codkay sugayaan. Laakiin walaal raydno madaxweyne maaha, raydno waxna ma bixin karaan, raydno qori cid uma dhiibi karaan inaadeer. Laakiin adaa ii dhiibay, adaa dalkii dumiyey. Ninkiila Habar Awal baan ku difaacayayow, ninkiila waxaan xaasidayaa nimanka Garxajisow, walaal aday kuu taallaaye. Ilmaada rayaalow, dalka aynu badbaadino. Ilmaada rayaalow, wixii awowgeen u dhintay ee aabaheena xabaasha ugu jiro, ilmaada rayaalow aynu badbaadino. Eg.
Hebel baa sidana een Muuse mujaahid, walaalan baa oga mujaahid buu ahaa. Adeer, lix laba Garxajis buu ka dhashay inaadeer. Hadda eeg, reersi arag baa mujaahidiin ahaa walaal, Habar Jecel oo dhan baa mujaahid hayd walaal, Habar Awal oo dhan baa mujaahid hayd walaale, Garxajis oo dhan baa mujaahid ahaa. Yaa ku yidhi nin reer Shixisixaaqa oo aan mujaahid hayn baa ku jiray halkaa? Adeer, sideed reer Shixisixaaqba waa joogta inaadeer. Cadow baanu leenahay, Soomaaliga inugu cadowa, afarta gees baa cadowyadeennaa taagan inaadeer, laakiin cadowgu waa noo jibiyey Muuse. Run haddii la rabo inaadeer, waxaan arkayay calankii Galmudug ee buluugga ahaa oo Hargeysa raydnow lagu wato. Haye, fanaaniinteeni baa wadata. Haye, Muuse markaa masuu doonu iga yeelaya? Igama yeelayo. Markaa ninkii caqlilow, ninkii damiirlow, dalkeenni waa burburay. Heer wuxuu rabaa inuuna gaadhsiina calanka buluugga ee adeer aanu eednay markaan Xamar gaadhsiin inaan dib u qaadano. Ninkii raba inuu calan dib u qaato walaale oo isdhiibo, walaal aday kuu taallaa. Laakiin mid kale idiin sheegaya, waxaa iminka dadka laga dhaadhiciyey Ciraa intuu idin kaxeeye Xamar idin geey. Walaal, annagu ma loobaana walaal, ma ari sayla taagan baanu nahay, qof quriya waxa ma kaxayn karo. Eeg, ta laga dhaadhiciye ummadda waxay tahay Cira wuu ku qaadaya, Xamar buu ku geynaya. Walaal, Cira hadduu qaadi karo, dhulka iga horrojinayo, Xamar geyn karo, hayba geeyaba. Eeg, hay geeyo. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegayaa in adeer waxaa tahay Muuse haliyaya waa nin. In adeer yaa idinku yidhi Cira waa naag? Yaa idinku yidhi Cira waa naag? Adeer, isba waa nin, waa nin rageed, waa in adeerkay. Adeer, ima kala xigaan, waa laba ninoo reer Sheekh Isxaaqa. Adeer, raydnow aniga waxba igaba gelin. Soo inaan Kaahin baa in adeerkay. Waryaa, naag Maxamed Abukar aanay, isna waa Maxamed Abukar. Haye, waa in adeerkay, dalkaygii buu dumiyey, mana rabo inay Kaahin baana rabin, waxa la socdaana rabin. Adeer, ha dhacaan baa leeyahay. Muuse ha dhaco, haddaad run rabta, haddaad been rabtaanba, Muuse in adeer ha dhaco. Ninkii rabo dalka inuu badbaadiyo, adeer, qabiilka halkaa dhig. Adeer, laandariskaaga ku ekow. Ninkii ku badbaadinaya in adeerkaaya, kii ku badbaadinaya madaxweynahaaga, kii adeer iskaa garab taagaya madaxweyne. Laakiin nin xuno dalka iga burburiya, waryaa, meykar baanu naho, dadkaan meega la qaadana ma kaftami karna. Hadda waxaan ilay Oromaa tahay. Haye, waxaan leeleeyahay dadka 2023-ka sagaalka qabiil sheegtay baa tahay, marra Oromo sheegtay, marra Irir Soomaali. Haye, markaan anigu dalka hayay ee walaal Siraaya inoo hayay, waxaas maysan jirin walaal. Iyadoo Buuhoodle xabaddu ka socoto bay Laascaanood Somaliland ahayd walaal. Ninka igu soo koriya waxaa madaxa laygaga shubay walaal, waa lagu duqeeyo, waa lagu day. 2023-ka waxaan arkayaa maato la laayinayo, caruuro lagu duulayo, caruuro dhiigooda la ururinayo. Muusaana u sababa. Ninkii qabiil ku difaacayo walaal, aday kuu taallaa, aakhiradaada ilaasho, laandariskaaga ilaasho, waana idinka baxa.
Waayahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin baan wada salaamayaa.
Hadal waad dhamaysay, hadal wad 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 Salmaan wad.
Waxa weeye walaal, waxa weeye waynu aragnaa muudgal walaal, waxaanu aragnaa wadankii qabyaalad cadaan ee lagu taageerayo. Imika shalayto Berberuu kusoo dhaqaaqay. Waxa weeye cidda waxa weeye usoo baxday ee aan la xisaabtamin waa la arkay, iyo qaabka waxa weeye lagu berber lagu soo lugerayay. Waxa weeye runtaas waxay tusaysaa, yacni taasi yacni waa caadifad iyo waxa weeye carigsi oo lagu carigsanayo, yacni waxa weeye shacbiyadiina iyo qulubtiina baa lagu ciyaaraya. Ninaan Somaliland u danaynaynin, ninaan waxa ku yidhi qarnimadii u danaynaynin baan arrintaa wada walaal. Sababtoo ah weninkay tusu soo taagay qodhaa iyo xerada iyo xininta ninkaa dhan ee madaxweynaha inooy halkaa kala ahaa dadka halkaa bariga inaga xiga.
Inanta hadalka u daaya, inanta muudka gashay hadalka u daaya.
Waan sininaa waana Xuseen, waan sininaa. Waxa weeye ee inagu yidhi dadka halkaa barigayda ka xiga caqli ma leh. Horta waa kaa Muuse oo dadka halkaa lahaa caqli ma leh, dadka halkaa ka xiga barigaba war caqliyadba kuma jirto. Haddana maanta markii maanta waxa weeye halkan uu ka hadlayey Burco, khudbadihiisii ninkii dhegeystay baa dhegeystay. Dadka galbeedka jooga waa xariir Waa soo koobiyay.
Soo yaro koob. Salmaan, soo yaro koob.
Dalka galbeedka jooga waa xariir buu yidhi, oo dadkan bariga jooga malaa iyagu xariir maaha.